Waxay ka mid tahay baan isleeyahay dawada Soomaali oo miyirsata oo tiraahdo ruux inugu dhacay aynu iskugu geyno, muxuu ahaa, museum.
Museum.
Aynu iskugu geyno.
Madxaf yani dagaalkii sokeeye ku saabsan in la asaaso ayuu buuggu soo jeedinayaa. Maxaad ugu aragtay muhiim yani in madxafkaas la sameeyo?
Waa run, buug wuu soo jeedinaya, chapter dhan baa ka hadlaya in ay yani muhiimad tahay in Soomaalidu ay ka fikirto oo dowladda Soomaaliyeed ay ka fikirto iyo dadka Soomaaliyeed in madxaf dagaal sokeeye ee Soomaaliyeed in la sameeyo. Waxay muhiim laba sababday muhiim tahay. Waa midee, wixii nagu dhacay in aynu kaydino, aynu dad bini aadama wax ku dhaceen, waddan dhan baa inaga burburay, waa la jabay, waynu isxasuuqnay. Waxaa haddeer inaysan dhicin waxba kama qaban karno, waa dhiceen.
Waa dhaceen.
Ma soo celin karno, laakiin hadda waxaynu samayn karnaa waa hagaag, waxaas waa inagu dhaceen, waa run.
Waxaan ku bari karnaa.
Wax ma ka baran karnaa?
Sax.
Ilmaheena iyo dadka soo socda mustaqbalka wax ma u kaydin karnaa? Ay dib u fiiriyaan waddankan maxaa ka soo dhacay.
Meesha haa.
Dib u fiiriyaan. Isla markaas waxay ixtiraam iyo qadarin u tahay dadkii tirada badnaa oo laga yaabo haddii inaysan malaayiin ka yarayn oo inaga hooftay ama dagaalkii tooska ahaa lagu dilay xasuuqyadii Ama duruufihii kale.
Dagaaladii kala duwanaa.
Dagaalku duruufuu keenaya, abaaro iyo baahi iyo majaacu keenaya dagaalku. Dad marka badan oo badbaadi lahaa haddii dagaal uusan jirinin ayaa ku dhimanaya baahi darteed u dhimanaya. Marka waxaas oo dhan yani waxay u tahay xurmayn, yani waxay ka mid tahay baan isleeyahay dawada Soomaali oo miyirsata oo tiraahdo ruux inugu dhacay aynu iskugu geyno, muxuu ahaa, museum.
Museum.
Aynu iskugu geyno oo halkaa ku ururino, laakiin waa in ay tahay yani madxafkaas haddii marka la qabanayo waa inuu si saxa, madxaf saxa waa inuu noqdaa.
Oo koobaya taariikh kasta.
Taariikhdii dhankooda runna ka sheegay, aan caatifaysnayn.
Dhabka hadal
Caatifad iyo dhabka yani si cilmi ah looga shaqeeyey, dad yani mas-uuliyaddaas qaadi karana Ay waajibka ay gutaan.
ay gutaan waajibadaas. Adduunyadana waa ka jirtaayo hadda Rwanda kala yani madxaf dhan oo dadkii la laayay madaxyadoodii la dhigayaa jira oo lagu leeyahay fariintu waa in yani wixii dhacay aan la qarin karin, yani makano sheek yani laga raaligelin laga bixiyaa, loona diyaar garoobaa inaanay mar labaad dhicin.
Mar labaad,
Marka cashir u tahay ayaga marka.
Ha, cashar bay tahay.
Jaban oo kale tusaale ahaan laftigeeda markii nuclear bombki lagu dhuftay, meelihii maakano burburay oo kale qaarkood madxafaa laga dhigay la siyaarto.
Lama taaban.
Maadaama lama taaban, lama deegaansan, sidii loo daayey. Dadkaa rabaa in la yidhahdo nooc ka mid taariikhda Jaban oo madow ayay tani tahay, hala ogaado jiilasha marka qofka kii iska bedelay. Marka aragti ahaan yani madxaf Soomaaliya u baahan tahay.
Way u baahan tahay. Taariikhdaada xun adiga yani taariikhdu mid xun iyo mid sanba waa leedahay.
Inta waa leedahay.
Noloshaana saas ah. Marka dhinacaaga xumaa oo madoobaa in aad yani kaydisid Waxa weye aad aad bay u fiican tahay.
Kaydisid.
Weliba marka hawsha madxafkaasoo kale marka loo howlgalay laga shaqaynayo, waa inay la ambaqaadaa ummaddii isku soo celinteeda iyo ummadda qalbigeedii iyo iscafinteedii iyo dib u heshiisiin.
Ereyga dib u heshiisiin dadka qaar waxay ku leeyihin waxaa ku fiican la dhab u heshiisiin. Waa dib u heshiisiin oo kale ilaa hadda wax ama kanoo miraheeda la
Waa isla mid. Adigu magaca bixinta ma ahan, waa hadafka wey. In dadka Soomaaliyeed yani dib iyo dhabba loo heshiisiiyo oo yani marka waa waddo weyn wey, waa baahi weyn oo taagan wey. Uma baahna in si oo iska sahlan loo fiiriyo. Dowladda Soomaaliyeed inay dhalato iyo qaran nasab ay u dhasho, dadkii lahaa inay heshiis yihiin bay ku xiranta.
Ku xiranta.
Marka kor geeda sare waab ha noqon, dadka waddan kale waa in ay heshiis yihiin, is aaminsan yihiin oo isku wax wada doonayaan in laga shaqeeyo wey.
Diyaar Hay, gabagabada maraynaa. Waxaan rabaa buugga Madxafka Cadaabta intee laga heli karaa?
Buugga Madxafka Cadaabta intaa laga heli karaa. Madxafka Cadaabka horta Soomaalidu ma laha bookshopyo iyo maktabadyo badan ma laha.
Aad iyo
Hadda maktabadda Hudhud oo kale waa laga helaa, iyo meelo kaleeto u dhadhow oo buwaagta yani lagu iibiyo.
Iibiyo. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo wareysigii koobnaa oo Mahad Gartee, qoraaga buugga Madxafkii Cadaabta, Cabdiqaadir Shire Faarax uuna siiyey. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkii Litacaaruf intaas kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kula dabadee baraali ka noq. Waxaan u mahad celinayaa qoraa Shire oo runtii maanta naga aqbalay. Waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Ustaad, waa mahadsantahay. Shukran, jazaak Allah, shukran.
Mahadsan.